Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: waxay noqonaysaa Dubayda Afrika, nin Kenyaan ah oo Muqdisho ku ammaanay arrin aan ka jirin Nairobi. Saddex qodob oo ka dhan ah lacagtii loo celiyey Imaaraadka. Madaxweynaha doorani eedma ku leeyahay Imaaraadka oo Soomaaliya si dadban ugu soo celiyey lacagtii lagu wareejiyey ergo idman. Axmed Madoobe oo dalab culus hordhigay Xasan Sheikh iyo jawaabta la siiyey. Qish ku jiray khudbo uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobo ku socda Xasan Sheikh iyo halka laga ergeystay magaca CBB. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, nin youtuber ah oo Kenyan ah ayaa barnaamij cusub ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo uu saadiyey in ay marka dambe dhaafi karto magaalooyinka waaweyn ee Afrika sida Johannesburg, Lagos, Nairobi iyo wixii la mid ah. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka ugu kori oo qaaradda Afrika, isagoo sheegay in weliba hawshaasi dardar cusubi ay geli lahayd haddii ay Soomaalidu inta khilaafka meel iska dhigaan ay isla qorsheyn lahaayeen mustaqbal ifaya oo ay ku raaxaystaan. Waxa uu soo qaatay tusaale ku saabsan dhanka ammaanka, kaasoo ah in intii uu magaalada joogay uu la yaabay, waana in aanu marna dareemin cabsi ku saabsan in shakhsiyan loo soo abbaaro oo uu wax ka dafo tuug, nacas iyo wixii la mid ah, sida Nairobi oo aad dadka nuucan ah inta badani kula kulmi karto waddooyinka. Waxa uu kaloo ammaanay xeebaha Soomaaliya oo ku yaalla meel istaraatiiji ah, islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska, maadaama ay leeyihiin ciid bataax ah iyo weliba cimilo diiran oo ay dad badani u baahan yihiin. Haddii aysan dagaalada sokeeye dhici lahayn, Soomaaliya waxay noqon lahayd Dubayda Afrika, ayuu soo qoray nin Afrikaan ahoo muuqaalkan ka falcelinayey. Waa tahay, waxaa shalay Imaaraadka loo fasaxay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ay dowladda federaalka ku qabatay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde bishii Abril 2018-kii, taasoo markiiba Imaaraadku ay ku soo celiyeen Soomaaliya, iyagoo ku sheegay gargaar deg deg ah oo la siinayo Soomaaliya, maadaama ay isla eg yihiin lacagta loo fasaxay iyo 35-ta milyan oo dirham oo ay ku deeqeen. Ha yeeshee, waxa ay doodi ka taagan tahay fasaxadda lacagtani nidaam ahaan iyo xilli ahaanba. Maadaama ay lacagtu tahay mid ku jirta gacan dowladeed, waxay yaro qurxooneed in sidii dowlad loo yaro dhaqmo oo ugu yaraan wuxuu geedi socod iyo nidaam galaan, oo xitaa haddii loo celinayo wadatashi laga galo, sharcina la waafajiyo, si Soomaaliya loogu arko dal leh nidaam shaqaynaya oo ixtiraam mudan. Dadka qaar ayaana qabaa in maadaama haatan lagu jiro xilli kala guur ah, ay ku yaro fiicneed in lacagtani lala sugo intii ay xukuumadda cusubi xilka kala wareegayso, markii la dhiso kadibna, waayo xitaa haddii aysan waxba ku dhex qarsoonayn, wax kasta oo xilligan kala guurka ah la sameeya waxa ay u muuqanayaan wax si uun loola cararay. Lacagtan xitaa haddii aanan ku doodno in ay xukuumaddii qabatay qaldanayd, waxa aynan jawaab waafi ah u helaynin sababta garoon loo dhex marsiinayo lacago boorse ku jirta, iyadoo aan ognahay inaan qofka shakhsiga ah xitaa loo oggolayn inuu garoon la dhex maro lacag ka badan xaqal jeeb haddii aanu sheegin sababta ay u socoto oo aanu nidaamku la ogeyn. Aragtida ah in diblomaasiyiintu ay sharciga ka sarreeyaan iyagoo ku gambanaya xasaanad waa aragti cilladaysan. Haddii tusaale ahaan ay mararka qaarna daruuri noqoto in diblomaasiyiintu ay garoon, bar kastam, deked iyo wixii la mida lacag marsiiyaan, waa in ay wargeliyaan dalka ay arrintani qusayso, iyagoo adeegsanaya waxaa loo yaqaana boorsada cas. Taasina ma dhici karin haddii ay lacagtani markii la qabanayey, taasina ma dhici karin markii lacagtan la qabanayay. Xasan Sheekh Maxamuud eedma ku leeyahay? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh waxaa lagu magac dhabay isla bayaankii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Waxaa la sheegay inuu tacsi iyo tahaniyad isla socdo oo u diray madaxweynaha cusub ee nidaamka Abu Dhabi, Maxamed bin Sayid, oo xilka ka dhexlay walaalkii Khaliifa bin Sayid Al Nahyan oo dhowaan xijaabtay. Balse saas oo ay tahay, Xasan Sheekh eedda lacagtani saari mayno laba sababo daraaddood. Bayaanka rasmiga ah ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaa ku cad in uu isagu horay bishii January uu u amray sii deynta lacagtaasi, xilligaasi uu kula dhegay madaxweynaha haatan xilka ka degaya. Waxaa kale oo ku cad inuu isagu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Tii ay jirto inuu yahay madaxweynaha dooran ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xilka loo dhaariyey, weli wax xil ah oo uu si rasmi ah ula wareegay ma jirto.
Sidaa daraaddeedna waxaana siinaynaa faa'iidada shakiga ee aamusan, isagu shuqul aan ku lahayn. Soo jeedin: maadaama muddaxileedkii koowaad ee Xasan Sheekh loo jeedinayey eedo badan oo musuq iyo nidaamyo isbaryaacsan la xidhiira, islamarkaana uu noqday madaxweynihii ebed ugu horreeyey taariikhda siyaasadda Soomaaliya ee mar labaad kursiga ku fadhiista, waxaa madaxweynaha dooran saaran mas-uuliyad ku qotonta dhiirigelin ay arrintaasi siinayso si uu wax u saxo, wax kasta oo lagu xamanayey run iyo beenba uuna u saxo, taasoo geynaysa in uu ka tago dhaxal siyaasadeed oo taagan. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Rooble ayaana lagu fasaxay lacagta ay Imaaraadku lahaayeen oo horay u xayirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana si rasmiga ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag 9.6 milyan oo dollar dhan oo horay looga xayiray, ayaana lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay xafiiska xukuumadda. Ra-iisul wasaare Roble ayaana bishii January ee sanadkan amray in la fasaxo lacagtan oo lagala hakiyey dowladda Imaaraadka sanadkii 2018-kii, ayaana la raaciyey bayaanka. Dowladda Imaaraadka ayaana haddaba markiiba soo jawaabtay, iyadoo Soomaaliya u fasaxday 35 milyan oo dirham oo kaalmo deg deg ah oo wax lagaga qabanaya abaarta. Lacagtan ayaana si ahaan ugu muuqatay in Imaaraadku oo dib ugu soo celiyey isla lacagtii maanta lagu wareejiyey, waayo halkii dollar waxa uu joogaa 3.6 dirham. Waa tahay, iminkana Axmed Madoobe oo irga siyaasadeed bilaabay. Sida ay caddeynayaan ilo wargal ah, madaxweynaha Jubbaland ayaana shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen arrimaha ku wajahan wasiirka ee koowaad ee ay hadda doonayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daarood. Axmed Madoobe ayaana waday fariin ka timid dhinaca Puntland oo ahayd in xilkaasi la siiyo Deni ama siyaasi ka soo jeeda Puntland oo uu keenidiisa leeyahay madaxweynaha maamulkaasi oo ku guuldaraystay in uu hanto kursiga Villa Soomaaliya. Madoobe ayaa ahaa qofkii Deni ku qanciyey in codadka wareegga labaad loo wareejiyey Xasan Sheikh, iyadoo laga cararaya Farmaajo, taasoo ahayd yoolka ugu weyn ee Deni iyo Madoobe. Ila wareeryada ayaa caddaynaya in Xasan Sheikh sheegay in uusan weli bilaabin arrinta ra-iisul wasaaraha, dibna looga hadli doono lana eegi doono kala doorashada murashaxiinta oo dalbanaya jagadan, tixgelinna ay jirto, ayna tahay shaqo maalmeed. Waa tahay, faaqiidaadda hadaljeedintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weydiimaha ku jira ee warcelinta u baahan kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo uu ku doonayay kursiga madaxweynaha dalka, si loo afjigo amaba loo bannaysto aflagaadada dadka shacabka ah ee la dhacsanaa siyaasadda madaxweynaha xilka bannaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo bixiyey CBB oo loo soo gaabiyey cayayaanka baraha bulshada, amaba si guud ayaana loogu tilmaamay inay yihiin wax magarato. Ereyga CBB oo ah mid laga soo turjumay luqadda Carabiga ayaana soo shaacbaxay bilowgii dagaalkii Khaliijka ee bartamihii hilaadii 2017-kii, dagaalkaasi oo lahaa weji kala duwan, aagag si xun la isugu farsaaray. Waxaa ku jiray aaladaha baraha bulshada, halkaasi oo loo aaneeyo in markii horeba uu ka dilaacay. Dhinacyadii ishayay ayaana qaarkood lagu eedeeyey in ay adeegsadeen kontooyin aana jirin, sidaasina waxaa ku baxay ereyga caanka noqday dubaabulkatroni. Sidaasi daraaddeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna mucaarad ku ahaa xukuumaddii Soomaaliya ee xilligaasi ayaa dagaal adag kala kulmay kooxihii baraha bulshada. Taas waxa ay keentay inuu erey bixintii af Carabiga ahaa u rogo Soomaali. Durbadiiba caan ayay noqotay. Maanta qof walba oo nidaamkii dhacay qaabka ay doonta ha ahaatee taageersanaa waa CBB, waa la generalize gareeyey. Intaasi waa gogoldhigga aan ugu socdo dulucda faaqiidaadan hadaljeedinta Cabdiraxmaan. Qodobo dhowr ah ayaana hordhac ugu sii sheegay dhigaal aan saacad ka hor soo dhigay bartayda Facebook. Horseed siyaasadeed ayuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan oo la hadlayay kooxdiisii ololaha iyo taageerayaashiisa. Ujeedka uu u socday siyaasigu waxa ay daarneed doorashadii uu dhowaan galay, balse natiijada ka keeni waayey. Odayga waxa uu sheegay in Wadajir oo ah xisbiga in dadka caadiga ah ay ku xoganaayeen, haddii go'aanka doorashada ay iyagu jaamgoynteeda leeyihiinna uu guul ka keeni lahaa. Waxa uu si duurxul ah u sheegay in natiijadii soo baxday ee uu libinta ku helay Xasan Sheikh ay ku timid go'aan ay gaareen horseedka siyaasadeed, amaba waxa uu ugu yeeray political elite-ka. Waxa uu sii faahfaahiyey oo uu u sheegay in kuwaasi ay jiheeyeen dana gaar ah oo siyaasadeed, halka shacabka guudna ay danta guud wax ku qiimeeyaan.
Haddii Cabdiraxmaan shacabka isagu taageersanaa ay yihiin kuwa danta guud jecel, kuwii kalena CBB yihiin, goormo ayay kala derajo noqdeen? Warsame waxa uu si qalbi ah meesha uga saaray turjumaadda beenta ah ee ay Soomaalidu saarto indheergaradka siyaasadeed, kuwaasoo ay dadka qaarna ku tilmaamaan kuwo waaqiciin ah, wax fahma, dhabta iyo dhalanteedka kala garan og. Marka ay Soomaalidu joogto indheergarad amaba elites, waayaa leh xirfadda lagu gaaro dana siyaasadeed amaba ayaa wax dhicin kara iyada oo laga dheef qaadanaya awoodda xafiiseed amaba dowladeed. Shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noo sheegay waxa ay u taagan yihiin. Cabdiraxmaan oo ku dhowaad 5 sano garab taagnaa laba madaxweyne hore oo mucaarad ah ayaana sheegay inuu madaxweyne hore mucaarad noqon karin. Siyaasigu waa uu sabeeyey hadalkiisa oo waxa uu sheegay odayaashii hore xaaladdii dalka ay adkeed ayaa sababtay. Cabdiraxmaan sooma ahayn inuu sheego 8 bilood xukuumad jirtay xaaladda adag ee ay dalgelin kartay. Xasan Sheekh 8 bilood kadib ayuu soo degay Muqdisho, bilaabay olole iyo mucaaradad. Mise waxaan dhihi karnaa hadalkaasi waxa uu ku socday Farmaajo? Dowladda waxbaan ku leenahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu carabaabay in dowladda cusub ee dhalanaysa oo wax ku leeyahay. Tolow ma 15-kii cod baa wareegay? Ma 5-tii sano ee mucaaradnimada tolow ma waxa ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashiisa ku darsadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo aan annaga ogeyn ayaa jira? Mise Cabdiraxmaan waxa uu xaqiijiyey inuu ku daalay mucaaradnimada oo uu maanta rabo ka qaybgalka nidaamka cusub? Tala ku socota madaxweynaha dooran: madaxweyne, fursad dahabi ah ayaad heshay. Hore uma dhicin shakhsi hore oo hoggaanka sare ee dalka mar qabtay oo mar labaad la aaminay. Laba midood ayaana ku jirta: in aad wakhtiga yar ee aad haysato hawsha dowlad dhiska meeshii kooxdii hore uga tageen aad ka sii ambaqaaddo oo aad hiigsiyada waaweyn aad gaarto, sida dhammaystirka dastuurka, amni sugan, doorasho qof iyo cod ah, maqaamka Banaadir iyo federaaleyn dhammaystiran. In wixii lagugu eedayn jiray 4-tii sano ee muddaxileedkaagii hore aadan wax ka baran, sida koox awoodda isu gaar yeesha, musuq maasuq lagu eedeeyo iyo wakhti ku dhammaada natiijo la'aan. Intaasi waxaad ku gaari kartaa adigoo oday qaran noqda, soo dhoweeya raggii kula soo halgamay sida Cabdiraxmaanka iyo weliba kooxdii hore intooda la jaanqaadi karta siyaasadda. Ujeedka: dhis dowlad qaran oo ka madax bannaan koox iyo qolo kuu baraanburta. Qiil ma heli doontid markaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.